Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, ayaa waxa uu kulankiisan maanta uu kaga hadlay weerar uu sheegay in Suldaan Wabar uu ku soo qaaday qaar ka mida maatida degan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo sidoo kalena wasiirku fariin adag u diray suldaanka.
Muddo 2 bilood ku dhow ama bil iyo badh waxaa ka soo yeedhayey erayo Wabar ka soo yeedhayey in dadka reer Awdal u raadinayo xaq ka maqan, inuu xoraynayo, inuu Somaliland ka soo hor jeedo. Nasiib darro, inagoo ogeyn waxaasi in wax khiyaaliya marka horeba yahay, waxay ku soo gabagabootay ayadoo 350 nin oo sheekh iyo shariifba leh hor kacayo guddoomiyaha dhaqanka ee reer Awdal, ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, oo dhaqan ahaan tirsaday 17 ab u tirsaday dhaqanka, hoggaaminta dhaqanka hoggaaminayo, ayagoo shir ku leh Geb meesha la yidhaahdo oo ka mid ah degmada Baki, gobolka Awdal. Run ahaanna la filaayey, lagana filayo ilaa iminka in ay ka soo bixi doonaan shirkaa wax anfaca si guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna Awdal anfaca ka soo bixi doono. In kelidii Wabar garto inuu carruurtoodii intaasoo oday oo nin oo dantoodii dadka dalkooda u tiraya inuu carruurtoodii ula weydaarto xabad rasaas, inuu ula tego yidhaa anaa kelidii wax garanayo, rasaastaasaa soconaysa. Wax maanta aan caqbali karna ma aha, caqbalina mayno. Waxaana dhab ah haddii Wabar suldaankayga markuu ahaa suldaanka sharafta reerka huwan, hadduu ahaa Hargeysa madaxtooyada dhexdeeda, hadduu ani waxii doonayo dadka wax u yahay ee magaca u dhiibtay, hadduu wax u doonayo Hargeysa dhexdeeda hadduu kaga dhawaaqi lahaa, odhan lahaa madaxweyne waar waxaayo waxaas waa lagu khalad, anoo ag jooga oo la arkay waxa haddaan oo xilkaa haya halkaa aan joogaan xilkaa dhigi lahaa, ta uu doonayaan kula shaqayn lahaa. Laakiin Wabar uu nagu fuloobay, beenna uu noo sheegay, uuna khaayimay, reerkii xilka u dhiibtay buu khaayimay, Somaliland buu khaayimay. Xaaladdiisana waxay maraysaa inuu xalkaa labada habeennimo dalkii iyo ummaddii masaakiintaad ku soo weeraro. Waa ka celinaynaa, waanan iska celinaynaa. Inta dabadda joogta ee xaaladaha noocaasa la aaminsan waxaan leenahay waxba yaan dhulka idinka oolin. Way soo dhaaftay caycay, way soo dhaaftay. Diyaar baanahay, diyaar baanu nahay. Xilku wuxuu saaran yahay inta maanta Boorama joogto, xilku saaran yahay ee carruurtooda u tashaday, waalidiintooda u tashaday ayuu xilkaas saaran yahay. Waanu shakiin celinaynaa, diyaar baanu nahay, waxba yaan dhulka idinka oolin.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.